Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka ee dagaal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aad dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona dalka Turkiga iyo dalka Faransiiska oo qarka u saaran dagaal military oo dhex mara. Faransiiska oo diyaaradaha dagaalka iyo maraakiibta u diray bariga Mediterraneanka ee baadhitaanka uu ka wado dalka Turkiga. Dalka Masar iyo dalka Turkiga oo ay u bilowdeen wadahadallo diblomaasiyadeed oo gogol xaadh u ah in ay xal ka gaadhaan khilaafkooda iyo badda Mediterraneanka iyo qodobo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijkeennan. Inkasta oo ay jiraan wadahadallo ku saabsan xidhiirka ka dhexeeya Ankara iyo Qaahira, isu soo dhowaanshaha aragtida ka dhexaysa ee ku saabsan xuduudaha badda ee Mediterraneanka. Qaahira waxay saxiixday heshiis lagu baabi'inayo xuduudda ee ay la wadaagto dalka Gareega, kaas oo dhaliyey su'aalo ku saabsan sababihii loo joojiyey wadahadallada dhex mareeyey Masar iyo Turkiga. Isfahan la'aanta labada dhinac ee soo food saartay xilliyada dhowaa. Kanalka Masaarida ah ee Al-Sharaaq waxa uu muujiyey dukumentiyo laga soo daayey wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar. Waxay muujiyeen inuu jiro xidhiidh wadajir ah oo ah himilooyinka u dhexeeya Qaahiro iyo Ankara iyo isfaham Turkiga ee Libiya ee dhex mari kara Masar iyo dalka Turkiga badda, iyo sidoo kale khilaafka bariga Mediterraneanka ee ay ka mid yihiin Greega. Dukumentigan lagu sii daayey war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Masar bishii Luulyo ee lasoo dhaafay, wasaaradda arrimaha dibadda ee Masaaridu waxay qireen in Turkigu uu ka fogaanayo xadgudubyaha danaha Masar, islamarkaana uu ka fogaan doono isku dhac military oo dhex mara Masar iyo dalka Turkiga. Dhinaca kale, warbaahinta Turkigu waxay xaqiijiyeen in ciidamada Turkigu ay soo saareen digniin badda ah agaga waaweyn ee ku yaal bariga Mediterraneanka, kaas oo layli military ay ka dhici doonaan iyadoo ay qayb ka qaadanayaan maraakiibta dagaalka. Marka lagu daro xogaga kala duwan ee ka socda ciidanka cirka ee dalka Turkiga iyo diyaaradaha dagaalka droniska, kuwaas oo bartilmaameedsan kara meelaha lagu muransan yahay, waxay sii kordhin doontaa halista isku dhac dhex mari karta awoodaha ku loolamaya gobolka, gaar ahaana Greega iyo dalka Turkiga. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa yidhi heshiiska ka dhexeeya Greega iyo Masar waa mid aan wax tarayn qiimo ahaan. Waxa uu sharaxaad ka bixiyey khudbad horaantii toddobaadkan. Greegu xuduudo kuma lahan Libiya ama Masar xaq uma lahan inay saxeexaan heshiiskaas. Waxa uu carabka ku adkeeyey waa in la sii wado fulinta heshiisyadaas ee aan la leenahay dalka Libiya. Erdogan ayaa xusay in Ankara ay dib u biloweyso howlaheeda sahaminta ee bariga Mediterraneanka, isagoo carabka ku adkeeyey Greega maysan u hoggaansamin ballanqaadyadeedii ahaa ee ay ku ballanqaatay Turkiga inay joojiso howlgallada sahaminta ee gobolka. Wasiirka arrimaha dibadda ee Masar Samaah Shukri ayaa Khamiistii sheegay in Masar iyo Giriigu ay saxeexeen heshiis ku saabsan qaabaynta dhaqaalaha oo gaar ah oo ka dhexeeya labada dal bariga Mediterraneanka, oo ah aagga ay ku jiraan ballanqaadyada shidaalka iyo gaaska dabiiciga. Isla qodobkaas, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aagga xuduudaha badda ee ka dhexaysa Masar iyo Giriiga ay jebinayaan xuduudda qaaradda ee uu la wadaago dalka Turkiga oo ay weheliso dalka Libiya. Cavusoglu waxa uu tilmaamay kadib booqasho rasmi ah oo uu ku tegay Libiya iyo Malta in heshiiska uu niyadjab u keenayo Midowga Yurub, isagoo carabka ku adkeeyey ku adkeynta Ankara ee ay u aragto heshiiskaas inuu yahay mid aan shaqayn doonin. Geesta kale, xiisadda ka taagan badda Mediterraneanka, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu waxa uu farta ku fiiqay isku dayga Greega iyo maamulka koonfurta Qubros in ay iska indhatirayaan xuduudda Turkiga ee gobolka, isagoo heshiis la galaya waddamo ay ka mid yihiin Masar iyo Israa'iil. Dhinaceeda, wasaaradda arrimaha dibadda ee Libiya waxay sheegtay inaysan ogolaan doonin in dal gaar ah uu ku xadgudbo xuduudeeda badda, iyada oo ku nuuxnuuxsatay inay sii wadi doonto hirgelinta heshiiska isfahamka ee ay kala seexdeen dalka Turkiga. Xidhiirka Masar iyo Turkiga, ilo ku sugan madaxtooyada Jamhuuriyadda dalka Turkigu waxay u sheegeen janaalka Aljazeera Net in xiriirka joogtada ah ee ka dhexeeya Ankara iyo Qaahira uu yahay mid wanaagsan, iyadoo loo marayo khubaro labada dhinaca oo ka wada hadla sidii loo xalin lahaa xuduudaha badda ee ka dhexeeya labada dal, iyagoo tilmaamay in wadahadallada ay istaageen ku dhowaad bil ka hor, xilligaas oo ay curatay xiisadda korodhay ee dalka Turkiga iyo dalka Masar, iyaga oo beeninaya jiritaanka dhexdhexaadinta dalka Jordan. Waxay yidhaahdeen: waxaan haynaa macluumaad ah in sirdoonka Masaarida ay cadaadis saarayaan Cabdifataax Siisi, madaxweynaha dalka Masar, iyo dowladda.
Inay u dhaqaaqdo sidii ay u aqbali lahayd heshiis xuduudda ah oo ay la gasho dalka Turkiga, maadaama Masaaridu ay siinayso tanaasul weyn oo aan wax heshiis ah la geli karin waddan kale oo awood u yeelan karin inay bixiso xuduudaha. Ilo wareedyo Turkiga ayaa tilmaamay in Qaahira ay si fiican u ogtahay in heshiiska xuduudaha ee u dhexeeya Turkiga iyo Liibiya uu Masar siinayo dhul ballaadhan, laakiin waxaa saaran cadaadis kaga yimid Abu Dhabi, Giriiga, Faransiiska inay ka hortagaan heshiiskaas oo wax u dhimaya danaha dalka Masar, taas oo keentay cadaadis kaga yimaada diblomaasiyiinta Masaarida inay ku dhiirigeliyaan madaxweynaha dalka Masar wadahadallo inuu la furo dalka Turkiga. Waxay u eg tahay in Maraykanku sidoo kale uu door ku leeyahay fashilka heshiiska Masar iyo Turkiga dhex mari kara biyaha badda dhexe, inkasta oo Washington ay taageerto Turkiga dhanka Liibiya. Magacyada ugu caansan ee Turkiga faylka ku yaal bariga Mediterraneanka, islamarkaana gacan ka geysanaya heshiiska Turkiga uu la galay dowladda dalka Liibiya ee Jine. Haddii khubaradu ay baahiyaan qaar ka mid ah warbaahinta Giriiga ee ku saabsan heshiiska Masar iyo Giriiga ay si sax ah u baahiyaan, markaa Giriigu waxay joojisay xuquuqda jasiiradda Meis Masar. Heshiis dalabkeedii hore ee ahaa in Masar ay diideyso waxay sidoo kale uga dhigan tahay in ay ku jari doonto mowqifka daciifka ah ka hor Turkiga wadahadallo kasta. Dhinaciisana, xildhibaan iyo wakiilka rasmiga ah ee Turkiga ee Libiya, Amar Aschaler, waxa uu caddeeyey in haddii Masar ay aqbasho saxiixa heshiiska xuduudaha ee badda ayaa weli ahaan doona dhul ballaadhan oo faa'iido u ah dalka Masar, iyada oo lagu dadaalayo tan dalka Turkiga. Wuxuu u sheegay warbaahinta: "Maanan la yaabin in Qaahira ay heshiis la saxiixatay Athens. Taas waxa ay timid dood nasiib darro ah. Nidaamka militariga Masar waxa uu diyaar u yahay inuu dowladdiisa lumiso danaheeda. Waxaa lagu bedelayaa kasoo horjeedka loo adeegsanayo danaha dalka Turkiga." Ereygii hore ee Turkiga ee Libiya ayaa xaqiijiyey in heshiiska xuduudaha badda ee Ankara ay la seexatay Tripoli uu yahay mid wanaagsan dhanka Libiya, Turkiga iyo Masar. Sidoo kale, Masar ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday ee wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa caddaysay in heshiiskan uusan ka hor imanayn danaha dowladooda dalka Masar. Turkigu wuxuu ilaalinayaa xuduudda badda dhexe iyo sidoo kale xuquuqda ay u leeyihiin Turkiga waqooyiga Qubrus, laakiin Turkigu wuxuu u furan yahay inuu la fadhiisto Masar iyo wadamada dariska ee ku yaal badda Mediterraneanka. La taliyaha madaxweynaha Turkiga waxa uu ku sheegay Abu Dhabi inay xoojinayso khilaafka ka dhexeeya Masar iyo Turkiga oo dabka ay kusii shidayso, iyada oo Masar ka kaxaynaysa danaheeda istaraatiijiga ah ee faa'iidooyinka badan ay u leeyihiin in dalka Turkiga uu kala xaajoodo arrimaha badda Mediterraneanka. Bishii Julaay 13-keedii, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Turkiga Cavusoglu waxa uu shaaca ka qaaday inay jiraan shirar ku saabsan heerka khubarada ee ka dhexeeya Turkiga iyo Masar oo la xidhiidha heshiiska Turkiga ee Liibiya, isagoo carabka ku adkeeyey Masar waa dal weyn oo ah mid muhiim ah in xal laga gaadho khilaafka kala dhexeeya dalka Turkiga. Dhanka kale, iyadoo ay sii xoogeysanayaan dhaqdhaqaaqa militariga ee u dhexeeya bariga Mediterraneanka dowladaha doorka ah, ayaa Turkigu wuxuu sii xoojinayaa doorkiisa muhiimka iyo militariga dhoolatuska. Dhibaatooyinka Giriiga, Masar iyo Faransiiska oo ay weheliyaan hanjabaadaha Turkiga waxay kordhin doonaan militari bariga Mediterraneanka. Bariga Mediterraneanka ayaa si joogto ah waxa uu martigeliyey militari cusub, kaasi oo muujinaya inuu dhex mari karo awoodaha awood militari oo kasoo horjeeda danaha gobolka midba midka kale. Warbaahinta Turkigu waxay soo wariyeen in diyaaradaha dagaalyahanada Faransiisku ay u duuleen aagga dhaqaalaha oo ay sheegatay Giriiga, halka markabka Turkiga ah ee Aruj uu ku dhawaaqay dalka Turkiga in weli uu howlihiisii baadhista ka wado bariga Mediterraneanka. Kordhinta dardargelinta leh waxay kicinaysaa su-aalo la xiriira waxa Turkigu uu ka tarayo markay la dagaalanto dhowr wadan oo gobolka ah. Wasaaradda difaaca ee Faransiisku waxay sheegtay in si kumeel gaadh ah ay u geysay laba dagaalyahanada diyaaradaha Rafale ee xambaara awoodda nukliyeerka iyo laba markab oo militari ah bariga Mediterraneanka, iyagoo ka hor imanaya xiisada kordhaysa ee ka dhexeeya Greega iyo Turkiga sababtoo ah muranka ka dhashay baadhitaanka gaaska ah ee dalka Turkiga. Turkiga oo xoojinaya ayaa shaacan ka qaaday inuu samayn doono labada maalin ee soo aadan howlgal militari oo dhoolatus oo ay ka qaybgeli doonaan diyaaradaha dagaalka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga waxay qoraal ay ku daabacday badda Twitterka fiidnimadii shalay in ciidamada baddu ay sii wadaan difaacidda markabka Aruj Rays ee dalka Turkiga badda Mediterraneanka. Madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ku dhawaaqay xoojinta jaritaanka ciidankiisa waddankiisa ee bariga Mediterraneanka, wuxuuna carabka ku adkeeyey in xaaladda bariga Mediterraneanka ay walaac ku abuurtay gobolka. Dhinaca kale, Erdogan, madaxweynaha Turkiga, ayaa shalay xaqiijiyey in waddankiisu uu ka jawaabayo iskuday kasta oo lagu weeraro in la joojiyo baadhitaanka.
Markabkaasi uu ka wado bariga Mediterraneanka. Erdogan waxa uu intaa ku daray, isagoo ka jawaabaya hadalka ka soo baxay dalka Faransiiska, inuu qaadi doono tallaabo militari oo uga jawaabi doono. Ra-iisul wasaaraha Gariiga ayaa Arbacadii ka digay in xaaladda bariga Mediterraneanku ay u rogi karto shil militari oo sababi doona jiritaanka xogaga militariga waaweyn ee gobolka. Faransiiska ayaa kordhinaya awoodiisa militariga ee gobolka.